Siyaasi Xuseen Cilmi oo ahaa guddoomiyaha xidhiidhka gobolada Awdal iyo Saleele xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta si rasmiya u shaaciyay inuu iska casilay xilkaasi iyo xubinnimadii golaha dhexe ee xisbigaasi Wadani. Siyaasi Xuseen Cilmi ayaa waxa uu shaaciyay inuu u digarogtay xisbi xaakimka Kulmiye. Munaasabad kooban oo lagu qabtay siyaasi Xuseen Cilmi iyo taageerayaashiisa usoo digarogtay xisbiga Kulmiye ayaa maanta lagu qabtay hoteelka Haldowr, halkaasi ay kasoo qayb galeen taageerayaasha xisbi xaakimka Kulmiye, mas-uuliyiinta xisbi xaakimka Kulmiye gobolka Awdal iyo degmada Boorama. Siyaasi Xuseen Cilmi oo halkaasi ugu horeyntii munaasabadaasi ka hadlay ayaa wax si rasmiya u shaaciyay inuu iska casilay xilkaasi, waxuuna xisbiga xaakimka Kulmiye ku tilmaamay.
Laakiin maanta waxaan iska casilayaa laba xil. Waxaan iska casilayaa guddoomiyihii xiriirka gobolada Awdal iyo Salal ee xisbiga Wadani iyo xubinnimadii golaha dhexe ayaan maanta iska casilaya, iyo musharaxnimadii aan ka ahaa ee xildhibaannimada golaha wakiilada. Intaba maanta waan iska casilayaa, waxaanan ku biirayaa xisbi xaakimka talada haya ee Kulmiye. Kulmiyana mid baan leehay oo waxbaan ka yar taataabanayaa. Kulmiye waxaa hogaaminaya halyeeye qaran. Mowqifka siyaasadeed unbaa na kala kaxeeyey, laakiinse waxaan aaminsanahay inay xukuumadda maanta jirta ee madaxweyne Siilaanyo iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, Ilaahay cimrigooda ha dheereeye, ay garwadeen ka yihiin, ay wax badan qabteen. Barnaamijka raggii qoray baan ka mid ahaa Kulmiye. Barnaamijka Kulmiye doorashadii raggii qoray baan ka mid ahaa. Waa ka midho dhaliseen, inkastoo ku qanci weynay nidaamkii waqtigaa jiray, waa ka midho dhaliseen, waana nagu hambalyeynaya ayaan leehay.
Sidoo kale intii munaasabadaasi ay socotay ayaa waxaa halkaasi hadallo kala duwan kasoo jeediyay mas-uuliyiin iyo taageerayaal kala duwan ka tirsan xisbiga Kulmiye, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ka gudoomiye ku-xigeen ahaan iyo ka xisbi ahaan, aniga oo mas-uuliga, waxaan kuu soo dhaweynayaa gacmo furan, qalbi furan iyo xisbigii Kulmiye oo kale. Welcome with open hands.
Aad iyo aad baan annagu usoo dhaweynaynaa xisbi ahaan kusoo biiridda Xuseen iyo taageerayaashiisa ee xisbiga yaga. Waxa weeye runtii nin da'yar, firfircoon, hamad siyaasiya qaba oo inuu hogaamiyo taliyo rabay, dee meeshii macquulkiiyo wax looga talin lahaana iminka gartay.
Mar labaad waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa ninkii mas-uuliyadda weyn ka hayay xisbiga Wadani oo yidhi maanta waxaan u soo wareegay xisbiga Kulmiye. Xuseen horta in badan baan geed dheer iyo geed gaabanba u fulay inuu xisbiga soo galo, Ilaahayse maantuu ka dhigay. Ee taa horta aad baan u soo dhaweynaya.
Xuseen waa nin saaxiibkaya, waana nin inankaygiiya. Xuseen wax badan oo aan ku odhan jiray ayaa nasiib wanaag maanta halkan yimid. Waxaan odhan jiray, war waxaad noo imanaysaa intaanad nagu qaaliyoobin.
Maanta waxaan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay Xuseen inuu ku soo biiro xusbiga Kulmiye, waayo in badan baan la hadlay anigu oonu hoos isku ogey oo idhi, waar xisbigaa maad ku soo biirti.
Waa inankaa dhalinyarta firfircoonadiisa waad garanaysaan. Xisbiga Wadanina wuxuu ka ahaa waan garanaynaa, xubnihii ama baalashii ku duulayay buu ahaa. Runtii uma malaynayo inuu fadhiid la soo wareegayo, laakiin firfircoonadiisa buu la soo wareegaya Xuseen.
Mas-uulka loo qabtay xafladani Xuseen oo maanta iskale isagoo ayaa aad u soo dhaweynayaa, run ahaantiina kasoo digarogtay xisbiga Wadani ee mucaaradka ah, isagoo xisbiga malaha mucaaradka ee Wadani inta Ciro ka hooseysa mucaarada Ciro, isagoo horta guddoomiyaha xisbiga mucaarad maaha, guddoomiyaha baarlamaanka ku ognahay, si iyadana uu shaqeeya ugu fiican yahay.
Waxa weeye maanta oo ku soo biirtaay way ku farxaysaa, aad iyo aadna waan kugu soo dhaweynayaa Xuseen. Xisbiguna wuxuu kaa sugayaa maanta kusoo biiritaankana ku soo biirtay hankaaga siyaasadeed inaad xisbiga kasii dhex rarto.
Maxamed Xasan Ismaciil Sheekh, Somali News, Boorama.